Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddanka Yeman oo sii xoogaysanaysa, waxaana la sheegayaa dagaaladu in ay ku sii xoogaysanayaan gobollo kala duwan, waxaana dagaalka xooggiisa la sheegayaa inuu ka socdo gobolka Maarib. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay socdaan, iyadoo Xuutiyiintana wacad ay ku mareen in dagaalka ay xoojin doonaan, waxaana ay ku eedeynayaan Sacuudiga in uu gacan ku siinayo waxa ay ku tilmaameen calooshad oo shaqaystayaal oo ay ula jeedaan ciidamada dowladda waddanka Yeman. Haddaba, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in dib u qabsashada caasimadda Sanca iyo magaalada dekadda leh ee Xudayda ay muhiim u tahay sugidda ammaanka Badda Cas iyo marin biyoodka Baab Almandab. Daariqa Saalax oo xubin ka ah golaha hoggaanka madaxtooyada Yeman, islamarkaasna ah taliyo ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa ku nuuxnuuxsaday in joojinta weerarada Xuutiyiinta ay ku xiran tahay in laga saaro dhaqdhaqaaqa magaalooyinka muhiimka ee ay gacanta ku hayaan. Fariin muuqaal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Saalax waxa uu ku sheegay in dagaalka dhabta ah uusan weli bilaaban, kaas oo ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto. Waxa uu tilmaamay in Yeman safka koowaad ee difaaca looga jiro si looga hortago saamaynta Iiraan ee Badda Cas iyo Jasiiradda Carabta, waa sida hadalka uu u yiri. Dhinaca kale, kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yemen, sarreeye gaas Samiir Al Sabri, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay qaadaan weerar ballaaran ayna sugayaan amar ka yimaada hoggaanka siyaasadda. Al Sabri ayaa sheegay in ciidamada dowladda Yemen ay dhammaystireen diyaargarowga saadka qorshayaasha militari ee loogu talagalay waxa uu ku tilmaamay dagaal go'aan leh oo ka dhana Xuutiyiinta. Dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ayaa go'aamin doonta wakhtiga iyo goobta dagaalka, ayuu yidhi Al Sabri. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Ukraine. Maanta waxay ku beegan tahay 24-ka Agost markii Ukraine xorriyadda ay ka qaadatay 1991-kii waddanka Ruushka. Xalay waxaa lasoo warinayaa qaraxyo in laga maqlay magaalada Kiev. Gobollo kala duwan oo waddanka ka midana saakay waxaa laga soo wariyey weeraro kala duwan. Ukraine dhankeedana weeraro ayay wadaa, laakiin magaalada Kiev waxaa la sheegayaa in maanta ay ku jirto xaalad feejignana tii ugu weyneyd. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani laga qorayo. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa ku jirta feejignaan sare, iyadoo dalku uu isu diyaarinayo in maanta la xuso 24-ka Agost oo ku beegan sanad guuradii 35aad ee madax bannaanida Ukraine. Hay-adda ammaanka Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU ayaa uga digtay shacabka khataro amni oo suurtagal ah, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in Ruushku munaasabadahan iyo isimaatinka dadweynaha uga faa'iidaysan karo duqaymo, falal qalqalgelin ah, weeraro argagixiso iyo weeraro dhanka internetka ah. SBU ayaa dadka ku boorisay in ay feejignaadaan ayna si dhab ah u qaataan digninaha weerarada cirka, isla markaasna ay booliiska ku wargeliyaan dadka ama dhaqaaqyada laga shakiyo. Dignitan ayaa timid iyadoo Kiev maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaysay weeraro culus oo gantaalla ah. 22-kii Agost, weerar Ruushka uu ku qaaday caasimadda ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gantaallo nooca balastiga lagu weeraray magaalada. Maamulka Kiev ayaa sidoo kale dadka ugu baaqay in ay sii ogaadaan goobaha gabaadka ee ugu dhow, kana fogaadaan in ay iska indhatiraan digninaha cirka inta lagu jiro munaasabadda madax bannaanida. Waxaana dhinaca kale lagu soo warramayaa in la soo wariyey weeraro kala duwan oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo sawaariikh, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyaduna waxay sii wadaa weerarada ay ku beegsanayso goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi ee Ruushka, gaar ahaan gobollada xuduudda la leh, iyadoo lagu soo warramayo in dagaallo culusna ay ka socdaan.
gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Donbas oo Ruushku xoogga u saarayo inuu gacanta ku dhigo waddankaasi gobolka ka tirsan ee Donbas oo laysku yidhaahdo Luhanski iyo Donetsk. Waaya, haddaba intaa marka laga tago, nin brofesor oo Maraykan ah oo arrimaha nuclearka ku takhasusay ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa suurtagal inay tahay Maraykanku dagaalka inuu isticmaalo hubka nuclearka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo xogta ee imika soo baxaysa. Brofesor Peter Kuznick ayaa ka digay suurtagalnimada in ololaha military ee Maraykanka uu sii ballaarto, isla markaasna xaaladdu ay gaarto heer laga fekero adeegsiga hubka nuclearka, gaar ahaan kan farsamaysan, kaas oo ka dhana Iiraan. Kuznick ayaa waxa uu sheegay inay jiraan warar ku saabsan wadahadallo la xiriira hubkan, waxaana sidoo kale uu tix raacay hadal dhowaan ka soo yeeray haweeney horey uga mid ahaan jirtay Aqalka Koongareeska ee Maraykanka, Marjorie Taylor Greene, waxaana ay sheegtay inay socdaan doodo ku saabsan suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka. Professor Peter Kuznick ayaa intaa ku daray in xog la mid ah arrimahaasi la helay, taasi oo si gaar ah loola wadaagay isaga iyo dad kale, waxaana uu sheegay sheegashooyinkaasi in aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. "Waxaan hadda ku jirnaa," buu yidhi, "xaalad aad u khatar ah." Professorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska dhaqaale ee dheeraadka ah ee Iiraan la saarayo ay adkayn karto in dalkaasi uu go'doon geliyo, maadaama Tehraan ay xiriir dhaqaale oo weyn la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Kuznick ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu iibsado qiyaastii 80% shidaalka Iiraan, isagoo su'aal geliyey in Beijing ay u hoggaansami doonto cadaadis dheeraad ah oo uga yimaada Washington. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay muhiimadda Shiinaha ee sahayda macdanta dhifka ah, kuwaas oo muhiim u ah warshadaha iyo difaaca Maraykanka, isagoo ka digay in cunaqabateyn dheeraad ah ay Washington u horseedi karto cawaaqib dhaqaale oo aad u culus. Ninka marka profesorka wuxuu leeyahay xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadallo ay bilowdeen. Ma la isticmaali karaa nuclear? Qaabkee loo isticmaali karaa? Ma midka farsamaysan baa la isticmaalayaa mise midka istiraatiijiga? Su'aalahaas marka wuxuu leeyahay marba haddii ay bilowdeen, xaaladdu baraka malah ayay tegi kartaa. Ninka marka waa nin takhasus ku leh arrimaha la xiriira nuclearka, waa professor muddo dheer ku soo jiray howlahani. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii muuqda calaamado muujinaya hubka nuclearka in la isticmaali doono. Dhinaca kale, waxaa isna arrintan digniin ka bixiyey Professor Maxamed Marandi oo ah nin professor ah oo reer Iiraan ah. Wuxuu leeyahay Iiraan haddii lasoo weeraro, iska badaa nuclear iyo wax kale, waxay ku jawaabi doontaa wax aan la arag oo la maqal. Wadamada Khaliijka iyo kuwa Carabta iyo Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexena digniin buu ka bixiyey ninkani. Wuxuu leeyahay xaaladdu sidaan ma si ahaan karto. Weliba hadda qorshaha waxaa laga hadlayaaba Iiraan inay isticmaasho ciidamo dhanka dhulka ah. Kuwait oo kale aad baa loo hadalhayaa. Laga yaabaa laleeyahay kooxahan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq inay xagga ka soo galaanba Kuwait. Xuutiga inkastoo dagaal culus uu haysto, iyaga laftigooda waxaa leeyahay waa la diyaarinayaa marinka Baabalmandab in la xiro iyo howlahaasi oo idin. Xaaladda marka waxaa leeyahay waxay ku socotaa baraka ma leh. Maanta waxaa laga warsugi doonaa waxa uu la tegi doonaa magaalada Tehraan taliyaha ciidanka Bakistan, Generaal Caasi Muniir, oo wadahadallo la yeelan doona mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddii waxaa leeyahay marka arrintu ay noqoto wadaxaajoodka in dib loo bilaabi karo, waxaa laga baaqsan karaa dagaal lagu hoobto.